Tababarkan aqoon isweydaarsiga oo muddo 3 maalmood ah ka socon doona magaalada Baydhabo ayaa waxaa si wadajir ah u soo qabanqaabiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Dib u Heshiisiinta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo ururada dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro gaaraysa 75 oo ka kala socda wasaaradaha Koonfur Galbeed, booliiska iyo ururada kala duwan ee ka shaqeeya Koonfur Galbeed ayaa laga soo qaybgeliyey kulankan oo muddo 3 maalmood ah soconaya, waxaana lagu baran doonaa dib u heshiisiinta federaalka iyo isticmaalka baraha bulshadu saameynta uu ku leeyahay horumarka dalka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Isaaq Cali Mursal, waxaanu dhalinyarada ka qaybgalaysa kulankan faray in ay si fiican uga hadlaan qodobada laga dooni doono, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Micnihii isbeddel kooyala fade anta madaad ku tabaas isbeddel kula tabta. Tusaale ahaan, mayla rais hooba markii oo isheeg xilli weydiiya xilka lanko xilfadow oo mayla reero bakayla kiin weer xilkii kano khatarka jare xaalka xaal faylama surun hoob la keera fadi tartiib ertaadeen mayka daareel walaal fadaaytan insheeg horta nafahansi yani walkuwa bedelo la faday walay geek lakin sharaxi gabagabadii iidanka dheerada, laakiin way oo ii qasaba haytee ajandaha oo meelo saaran oo muhiimadiya leh, muhiimadaas marka intii ku faa'iidaysana.
Dhanka kale, halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Dib u Heshiisiinta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mustaf Sheekh Cabdilaahi, oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in dhalinyaradu ay fahmaan nidaamka federaalisimka iyo dib u heshiisiinta, waxaanu yidhi.
Waxyaabaha kale aysan fahmi doonta wuxuu kamid ahay nidaamku hata la sheegahay oo federaaleynta dhalinyarada, hirgelinta nidaamka bilaawday sida sax marira isun socdo mismun socod dooda aan baahanta dhalinyaradana doorkii kala tasadeew walaawo adeegan daadejinta awoodaha inta la daadeji nidaamka federaaleynta la leeyay walaa iskulli fahmsha iyo doorarka iska leeyahay dhalinyarada habta la rooga naftarjaysiisan ku fahmi doontaan yaa maalmo socod. Saas oo kale warib waayo bajara doone talent show waa kulley dhalinyarada oo ururka iyo ah bandhigi doona waba jara talent show waasayti oo qaab qofku ila ku yaarahe energy badan geek isku ku dhumahay intiisu wal hadlahay mise kale abaabul dagaal uusa geliyahay energy badan ku dhumahay, wayna ku yaabahe energy yar intiisa ambaahanya oo uusa haaya waana talent in leey oo uusa geek idaacadda walaayarka ku kor mise ka uusa fadheeda mise ka uusa hadal mise ka walaayarka uusa wadado walaagaasayta dhan oo muddo badbaadiyaas oo meel raawis fikirhaan un badbaadiyaas, dhaqanhaan un badbaadiyaas iyo diinhaan un badbaadiyaas.
Saamiye Mahda Cabdile, Iftiin Somali TV.